Marar fara badan, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagay muuqaalo ku saabsan aaladaha AI-ga ah ee internetka laga helo kuwa ugu muhiimsan. Muuqaalo fara badan baan idinla wadaagay, asxaabta kanaalka ku xidhani kolle way arkeen. Haddaan idin idhaahdo ka warrama, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idin wadaa sida aaladaha AI-ga ah ee internetka ku jira loo isticmaalo adigoo aan haysanin wax internet ah gebi ahaanba, weliba si gaara loogu isticmaalo telefonkaaga, haddii uu telefoonkaagu Android yahay iyo haddii uu iPhone yahay. Muhiim maaha awoodda telefoonkaaga. Telefoonka aad haysataa muhiim maaha inuu noqdo telefoonadii u dambeeyey ee ugu awoodda badnaa, sida iPhonada u dambeeya ama Samsungka kuwii u dambeeyey ama Androidka kale kuwii ugu dambeeyey ugu awoodda badnaa. Waxaan ka ballan qaadaya saaxiib kastoo muuqaalkan daawanaya, 90% muuqaalkan kadib aaladaha AI-ga ee ugu muhiimsan ee internetka ku jira inuu teleefonkiisa ku isticmaali karo isagoo aan haysanin wax internet la'aana, isagoo aan haysan wax interneta. Balse sidoo kale waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad daawato oo aanad dhaafin, sababtoo haddii aad inta hore intaad daawato aad ka tagto, gadaalkaagama shaqeyn. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan kula wadaagayo meel kasta oo aan qayb kasta oo ka mid ah oo muuqaalka oo aan ku jiro. Waxaan isticmaalaya anigu telefonka halkan yaalla oo ah telefoon iPhone ah, laakiin waa isku mid sida telefonka Android-ka ah iyo telefoonka iPhone-ka ah aaladahan loogu isticmaalayo internet la'aan. Wax kala duwan ma jiro. Marka waxa weye waxaan kaa ballan qaadaya inaysan wax kala duwani jirin. Haddaba bal aynu isla aragno sida loo sameynayo. Haddii telefoonka iyo iPhone-ka ay imaado, waxaynu u baahnay marka koowaad inaynu aadno qaybta App Store-ka. App Store-ka waa meesha applicationada laga degsado. Haddii telefoonkaagu Android yahayna, waa inaad aadaa Play Store-ka. Marka App Store-ka waa ka halkan iiga muuqanaya. App Store-ka markaad timaado, waxaad ka raadinaysaa application la yidhaahdo Pocket Pal. Qaybta sare waxaad ku qoraysaa Pocket Pal, dabeetna search baad dooran. Markaad doorato, haddaad hoos soo degto, applicationkan baa kuu soo muuqanaya, Pocket Pal AI ay ku taallo. Waad furi. Applicationkaas aad u baahantay inaad ka degsato App Store-ka haddii telefonkaagu iPhone yahay. Haddii telefonkaagu Android yahayna, Play Store-ka applicationkan baad u baahantay inaad ka degsato. Labadaba waad ka helaysaa. Markaad applicationkan timaado, install baad dooran. Aniga horaan ugu shubay telefonka si uusan muuqaalku u dheeraan, si markaan halkan u imaado aanan u baahnaan inaan install garayo waqtigu dheeraado. Marka maadaama aniga hore igu jiro, adiga install garee. Marka waan kasoo noqonaya Play Store-ka. Halkan aan imanaya. Markaa aniga applicationka telefonka igu jira waa ka halkaa ka muuqanaya. Marka waad waxaad u baahantay applicationka inaad soo furto. Haddaba applicationkan weeye applicationka inaga caawinaya in aynu aaladaha AI-ga ah isticmaalno internet la'aan. Balse waxaa muhiima muuqaalka sii daawo. Halkan markaad marayso ha ka noqon applicationka, ha raadin, waayo intan kuma koobna. Waxaa jira waxyaabo fara badan oon kula wadaagi doono. Applicationka markuu san kuugu soo baxo, tallaabada u horeysa uu halkan uu ku weydiinaya waxa weeye, waxaad joogtaa qaybtii chatka, qaybtii AI-ga lagala hadlayay. Wuxuu ku leeyahay markaa dooro AI-ga aad rabto inaad isticmaasho. Wuxuu u jeedaa applicationka waxaa lagu isticmaali karaa AI-yo kala duwan oo internetka siyaabo kala duwan looga helo oo ku jira. Waxaa ka mid ah, haddaan markaa kuu sheego imika, DeepSeek oo kale. DeepSeek haddaanad garanayn, waa aalad AI ah waddanka Shiinaha laga leeyahay. Waa aaladii u dambeysay ee soo baxda ee ugu magaca weyneyd amaba internetka qabsata. Waxaa jirta aalad kaloo la yidhaha Llama oo shirkadda Facebook leedahay. Way fara badan yihiin aaladaha ku jira, xitaa qaar baa jira Alibaba iyo wadamo kale leeyihiin. Haddaba waxaad u baahan tahay AI-yadaa marbay taad rabta inaad isticmaasho. Taxiisaha leba waxay tahay waxaad ku isticmaali kartaa in ka badan shan AI, 10 AI, inta aad adigu markaa rabto ee telefonkaagana awood u leeyahay inuu kaydiyo. Haddaba marka koobaad aad halkan timaado, waxaad dooran halkay ku taalla select model. Model markaa markuu ku dhaho waa AI dooro. Haddaba aniga AI ayaan hore u dejistay, waayo haddii aan isla muuqaalka dhexdiisa dejiso way igu dheeraanaysaa, laakiin waxaan rabaa sida loogu shubayo haddana inaan ku tusiyo. Marka kuwii ii dejisnaaba aniga i tusaya, laakiin waxaan u baahanay marka koowaad aad halkan timaado inaad halkaa doorato saddexda calaamadooda ku yaalla, dadna aad doorato halkay ku taalla models. Models markaad doorato, wuxuu u qaybinayaa qayba. Markaa qaybtan sare waa AI-ga aad dejisatay ee aad hadda isticmaali karto. Halkan ku taallo ready use. Imika AI-yadan halkan qoraalku ku yaallo delete oo dhan anaa dejistay, laakiin haddaan kaa soo laabo, marka hore haddaana AI ku dejisnayn, sidanay wax kugu soo baxayaan. AI-yada aad dejisan karto markaa ee download ku taalla, adiga arkaya download, kuwaas ayaa dooranaysaa. Haddaba AI-gii aad rabta download garayn, kadibna markaa telefonka way ku shaqaynaysa. Waxaa jira marka hal qodob oo muhiim oo raba in halkan kula wadaago. AI-ga marka aad dejisanayso, maadaama asxaabta muuqaalkan daawanaysa aysan telefoonno awoodooda isku mid tahay isticmaalayn, ee ayada qaar kuguma shaqaynayaan telefonkaaga. Anu telefoonkan isticmaalaya waa iPhone, waa iPhone X ama iPhone 10 telefoonka la yidhaha. Memorygiisa ama RAM-kiisu waa 3 GB. Markaa ma badna 3 GB. Telefoonada Androidka qaar baa sideeda, qaar baa 12-a. Haddaba ayada qaar baan telefoonkaygan hadda aan ku shaqaynayn, qaarna way ku shaqaynayaan.
Waana sababtan idinku uri, asxaabta telefoonadooda awooddoodu intay doonto ha leekaatee, ee ayada qaarna way u shaqaynayaan, qaarna uma shaqaynayaan. Haddaba haddii ayada halkan yaalla eeg, waad arkaysaa markaa magacooda ee ayagan imka Llama oo kale tahay ku taallo, waa tan Facebook leeyahay. Waxa weye waa AI aada u caqli badan weeye. Haddaba markaa waxaad arkaysaa halka ay ku taallo GB-gooda. Markaad dejisanayso, halka waad ku taalla imka kan Llama 1.32 GB baa ku taalla. Haddii ay ku muuqanayso halkan hoose wax ku taalla. Haddaba waxaad eegaysaa markaa sizekooda adoo eegaya aaladii aad rabtay markaa inaad doorato oo dee asleeya kula fiicantayna dooranaya, waad dejisanaysaa. Laakiin haddii telefonkaagu aanu aada u awood sarrayn, weliba si gaara storagekiisuna aanu weyneyn oo storage kugu filan kuu bannaanayn oo intaa lagu kaydin karo, ama RAMkiisu aanu weyneyn, 6 GB, 8 GB aanu ahayn, kuguma shaqaynayo AI. Waxaase jira qaab AI telefonkaagu qaadi karo iyadoo baahida telefonkaaga ku xidhan aad ugu shubanayso. Saanu tallaabadan qofka kula dhiirin lahaa waxaa weeye ee ayada halkan yaalla ha download garayn. Waxaad doorata calaamadan hooseysa ku taalla pluska, because kuwani way kooban yihiin, intanoo keliya maaha inta la helaya. Calaamadda pluska haddaad doorato, waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo "Add from Hugging Face". Qaybta markaad doorato, waxaa kuu soo baxaya malaayiin AI. Malaayiin maaha, of course, waan maaha malaayiin, laakiin waxa weye AI fara badan. DeepSeek ka mid tahay, Llama ka mid tahay, mid Qwen la yidhaha baan filaya magaceeda haddana khaldeen, oo Alibaba shirkadda la yidhaha leedahay. Way badan yihiin ee ayada ku jira. Adiga markaa tii aad rabto dooranaya. Mid walbana waxay leedahay awoodo kala sarreeya oo mid taleefonkaaga ku habboon baad ku shubi. Markaa waa kuwan markaa ii soo baxay ee ayada markaa kala duwan ee aan markaa kala dooran doono markaa ee aan dooranayo taan anigu rabo markaa. Haddaba waxaan samaynaya markaa markaan halkan joogo, anigu waxaan doonaya iminka inaan for example isticmaalo midda la yidhaahdo, waxaan eegaya markaa mid awood taleefonkayga awooddiisa. Marka koowaad tii aad adigu rabtaa dooran. Haddii aad mid gaadha rabto, halkan searchingkaad ku qori. Searchingkan haddaad imika mid ku qorto, ama Llama ama DeepSeek ama kuwan, waxa weeye markaa tii aad adigu rabtaad ku qori. Marka hoos baan soo degayaa. Anuu imika tusaale kale waxaan isticmaalayaa Llama, tan shirkadda Facebook leedahay. Marka hoos baan usoo degayaa, halkanaan ka eegaya markaa Llama. DeepSeek oo kale wata haddaan rabo, haddii aan doorto markaa waa tan DeepSeek. Haddaba markaad mid ka mida doorato, DeepSeek qaybo kala duwan oo aan download garaysan karo oo ay leedahay lay tusaya. Iminka DeepSeek tani waa 162 GB, almost tan teleefonkaygu ma qaadi karo. Storage ahaan u qaadi karaa, laakiin RAM ahaan ma run garan karo. RAMka wax lagu eegaa qaybta ay ku taallo. Haddaan ku dhufto mid, RAMka waxaad ku garanaysaa halka ay ku taallo. Iminka haddaan DeepSeek dib doorto, halka ay ku taallo parameters. Haddii parameterskaasi ay yihiin 1 bilyan, 2 bilyan ilaa 3 bilyan, telefoonada RAMkoodu 3 GB yahay way qaadi karaan. Hadduu 5 bilyan dhaafo, waxa weeye telefoon RAMkiisu sideed iyo wax ka sarreeya baa qaadi kara. Haddaba marka waad arkaysaa, tan waa 4 GB, kaas waa sizekii caadiga ahaa. Marka kuwan oo dhan hadda waxa weye telefonkayga wax laga yaaba inay aniga uu ku dhibtoodo inuu qaado. Marka hoos baan usoo degaya, laakiin telefonka dadku way kala duwan yahay. Haddaba anu hadda waxaan ku qorayaa, si aanu muuqaalku dheeraan, halkan ayaan Llama ku qorayaa. Markaa Llama markaan qoro, bal aan eegna inay Llama ii soo baxda. Markaa waa kuwan markaa Llama oo aniga halkan arkaya. Markaa mid ka mid aan dooranaya, for example taa 9 bil ka hor lasoo daayay baan dooranaya. Waxaan eegaya markaa markaan taa doorto, qayba hoosaad bay leedahay. Waxaan eegaya mid markaa macquula. Marka tii aan rabo imika taa 800 MB ah oo kale ayaa imika anigu aan dejistay, laakiin waan eegaya. Waxaa sidoo kale muhiima iminka kuwa aan kombyutarka telefonkaygu qaadi karin, waata halkaa ku taalla memory warning. Haddaad halka hoose memory warning aragto, waxa weeye aaladan model baa la yidhahdaa. Modelkan AI ahi awooddiisu telefonkaagu waa laga yaabaa inaad markaad isticmaalayso uu kugu shaqayn waayo ama telefonkaagu inaanu qaadi karin. Waa digniin baa lagu siinaya. Marka for example bal hadda aan doorto tan 9 months ago ku taallo, aan eegna. Markaa sidoo kale waxaa muhiima, intaasoo keliya maaha ee halka ay ku taallo Q, waa Qda halka ay ku taallo, waxay gaadhayaan Qdaas ilaa 1 ilaa iyo 5, 6, 7 bay gaadhaysaa. Haddii telefonkaaga RAMkiisu ka yaryahay saddex ama saddex meelaha yahay ama afar yahay, waxaad doorataa mid Q numberkeedaas yahay 3, 4 meelaha. Wixii ka badan ha dooran, sababto ah mar kastoo numberka Q-gu sii sarreeyo, waa mar kasta oo AI-ga modelkaas sizekiisuna weyn yahay, RAMka uu doonayaana markaa uu badan yahay. Markaa haddaba waxaan dooranayaa masalan mid Llama oo aan isticmaali karo. Markaa aan eegno, waxaan dooranayaa markaa Llamadan ay ku taallo 9 months ago, kaas ayaan markaa dooranaya versionka.
Markaan hoos soo dego, waxaad aragtaa versionkan qaybaha qaar memory warning baa ku taala telefonkayga, oo micnaheedu tahay telefonkaaga memorygiisa waxa laga yaabaa inaad dhib kala kulmo. Marka midaan telefonkayga memorygiisu dhib kala kulmaynin baan dooran. Waxaan dooranay tahay ku taalla 1.10. Marka haddaan doorto calaamadda yare download aan doorto, waa la bilaabaya in la download gareeyo. Marka downloadkii baa la bilaabaya. Haddaba downloadka marka la bilaabayo, khasab maaha inaad halkan joogto. Haddii markaan downloadka doorto, waad iga arkay calaamadda yar huruuddaaba dhinaca laga soo gelinaya, downloadka baa bilaabmay. Waan isaga soo noqonaya. Markaa qaybtan xagga saraan ku dhufanaya, raadinta waan isaga soo noqonaya, haddana ishaa yare saraan ku dhufanaya. Qaybtii u horreysay aan imi haddaan imaado, halka hoosaa laygu soo daraya tii la download gareynayay. Marka waa ta halkaa ka socota AI-ga. Haddaba AI-ga marka u horeysa, si aad internet la-aan u isticmaali karto, waxaad u baahan tahay inaad modelka dhan download garaysato. Masalan, AI-ga dhan systemkiisii baad download garaysan, telefonkaagaad ku shubi, sidaasaad AI-gii u isticmaali karaysaa internet la-aan. Markaan kuleeyahay AI-ga internet la-aan baa isticmaali, waxa weeye AI-ga waxyaabuhu u baahnaa oo dhan baa download garayn. Hadda aniga versionkan isticmaalaya waa 1 GB. Halka haddaad eegto parameterskiisuna waa 3 billion. 3 billion telefonkaygan uu ku shaqayn karaa ramkiisu. Marka systemkii oo dhan baa lay download garayn, kadibna systemka internet la-aan baan isticmaalay, waayo hadhow internet ma baahni, waayo wixii u baahnaa oo dhami wax weeye telefonkaygu ku jiraa. Sidaa wey sida marka lagu leeyahay AI-ga internet la-aan baad isticmaalaysaa aad u isticmaalay. Sidoo kale haddii aad leedahay ChatGPT maxaa halkan looga waayay ama AI-yada qaar ee DeepSeek iyo kuwo kalena looga helayaa, waxaa looga helayaa marka AI-ga dad cidi samayso, AI-ga koodhka laga sameeyey, marka la program garaynayo systemka laga abuurayo koodhka, haddii qofka sameeyey uu yidhaahdo internetka uu soo dhigo, uu yidhaahdo AI-ga systemkan ka sameeyey waa ka, ciddii rabtay inay eegto AI-ga wuxuu samaynayo way arki kartaa. Ciddii rabtay si iskeed ah inay u isticmaashana way isticmaali kartaa. AI-ga waxaa loo yaqaanaa open source. Haddaba AI-yada noocaasa weeye kuwa halkan laga helayo. ChatGPT oo kale systemka wax ay ka samaysan tahay waa closed source, oo micnaheedu tahay systemka ay ka samaysan tahay dibadda lama soo dhigin, kambaniga ChatGPT sameeyey uunbaa systemkaa haysta. Laakiin AI-yada halkan yaalla waa AI-yadii dadka sameeyey ay systemka ama codekii, source codekii laga sameeyey intay dibadda soo dhigeen ayaa source codekii lasoo qaatay, misaa lagugu diyaariyey inaad download garaysan karto oo telefonkaaga ku shubi karto. Dhammaan AI-yada halkan ku jira waa open source systemkooda oo dhan. Xitaa adigu waqtigan muuqaalka aad daawanayso internetka ayaad ka heli kartaa. Haddaba waxa la sameeyey, AI-yadaasaa lasoo qaaday, waxaa laga dhigay kuwa intaa la download garan karo, telefonka lagu shubi karo, internet laadna la isticmaali karo. Waana sidaas sida maaragtay ay u suuragelayso AI-ga in la download garaysto. Anaan muuqaalkan kugula wadaagayo, dadka suurageliyeyna ay applicationkan u sameeyeen. Haddaba markaad AI-ga kugu habboon doorato ee downloadka uu bilaabmo, ee downloadku waxaad sugaysaa inuu dhammaado. Aniga marraba downloadka inaan sugo inuu dhammaado, inkastoo internetkaygu fiican yahay oo ilaa 1 MB per second uu jarayo waqtigan, laakiin waxaan doonaya inaan iska idhaahdo cancel, aan joojiyo. Sababtu waa maxay? Dee hore u download garaysta AI-gan. Marka waxaan tegaya halkan ku dhufanayaa qaybta chatka ee hadalkan dooranaya. Haddaba qaybta chatka markaad joogto, si aad AI-gii ula hadasho, waxaad dooranaysa halka ay ku taalla select model. Select markaa model doorto, modello fara badan baan dejiyay anigu, waday arka ilaa afar baa halkan igu jira. Midii aad rabtaad download garaysan ayaa doori. Marka aniga hadda Llamaan rabaa, because waa taan rabay inaan download garayno, yadaan dooraya. Markaan dooro, waxaa laleeyahay miyaad rabtaa modelkan inaad initial garayso? Waxa weeye modelkan miyaad rabtaa inaad la hadasho adu? Simply qoraalkan continue baad dooranaysa. Waxaan doortay, saa aragtaan, waa Llamada labaad bay ahayd. Marka imaysan initialize garoobin ama imay soo kicin. Marka laba Llama meesha ku jira saa arkaysaan. Midi waa midii aan muuqaalkan dhexdiisa download gareeyey, marka weli downloadkeeda mu dhammaystirmin. Marka Llamadii saxdayd ee aan hore u dejiyey waa tanay ku taalla xagga hoose, Llama 3.2. Markaa aan ku dhufto, markaad saarto, waxaad aragtaa way wareegaysaa. Markay wareegto way dhammaatay. Hadda waan la hadli karaa. Saad aragto chat baan joogaa. Haddaad xagga sare u fiirsatan, waxaa iga muuqanaya markaa modelkan isticmaalaya. Haddana marka halkan ku qoro "Who are you?", waxaan la hadlayaa markaa AI-gii. Haddaan qoro "Who are you?", markaaynu eegno bacdiina jawaabto. Waxay tiri markaa waxaan ahay artificial intelligence loo yaqaano Llama, oo ah oo u taagan markaa large language model Meta AI. Meta waxaa la yidhahdaa kambaniga shirkadda Facebook leh, kambaniga Facebook iyo Instagramka iyo Messengerka iyo WhatsAppka iyo waxaa wada leh. Marka kambanigaasaa sameeyey Llamahana, waana open source. Haddaba waxa weeye waxaan arnaa AI-gu inuu inoo shaqaynayo. Si aan u tijaabiyo markaa inuu AI-gu shaqaynayo, waxaan u baahnay markaa inaan hadda hubiyo waqtigan aan muuqaalka ku jiro in kombyuutarkayga, telefonkayga internetkiisu dansan yahay. Marka aan kasoo laabto, aan qaybta settingka telefonkayga imaado, wifi-ga aan doorto, waxaan arnaa already wifi-ga inuu iska jaray. Wifi-ga aan isticmaalaya waa kaa computer telefonkayga ku xidhnaa.
Haddaba waxaan eegaynaa markaa wifi-ga waan isticmaalaya sooma aan telefonkayga wifi-giisa xidho, xagga sarena aan datadiisa iyo bluetoothkiisa iyo wax kastaba xidho, aan markaa iskana xidho sidoo kale applicationka PocketPal iyo App Store-kaba. Aan kusoo noqdo applicationkii PocketPal, aan mar kale soo furo. Waxaan arnaa markaa mar kastoo intaad modelka furto aad telefonkaaga xidho, modelkii dib baa loo xidhaya. Marka haddana waa adiga arka waa la furay. Si aad modelka marna u shaqaysiiso marna u joojiso, waxaa la doortaa calaamada yar, qaybta modeliska la tagaa. Marka modeladii waa kuwan ii download garaysnaa, waa kuwa ii dejisnaa, kuwan kuwii hoosnaa, kuwan la ii deg ka shaqaynaya waa kaa ay ku taallo calaamada goobadu saarantahay. Si aad u joojiso waxaa la doortaa halka ay ku taallo offload. Dadna markaa ma shaqaynayo iminka. Kuwan kale aan iska soo laaba ee ila download. Marka waa inaga arkaa kuwan kale markaa iima shaqaynayan, kuwa ay ku taallo memory warning oo dhani iima shaqaynayaan, waa kuwaa sare. Xitaa kii aan imika dejistay, sababta awoodda teleefonkayga ka baxsan yihiin ama khalkhal bay ku keenayaan teleefonka, maadaamay RAM fara badan u baahan yihiin. Laakiin ka ii shaqaynaya oo kan hoose, isaga memory warning kuma taala. Kuwa kale aan iska wada delete gareeyo, xitaa kii aan download garaynayay aan wada delete gareeyo. Wanaga aragna markaa waxaa ii hadhay laba Llama, kan sarena aan xidho. Wakaa Llamaihii aan dejisto keliya. Haddii aan markaas idhaahdo ka shaqaysay AI-ga, laba qaab aan samayn karaa: inaan qaybtaa chatka tago, halkan doorto ee saa doorto AI-ga, dadna uu ii soo kaco. Haddii aan rabana waan xidhayaa iminka, modelkan tegayahay, offload baan odhanaya. Haddii aan rabana intaan halkan imaado modeliska oo aan halkan imaado baan load dooranaya, dana AI-ga qaybtiisii baa laga keenaya. Maadaama aanan imika telefon internetka ku xidhnayn, bal haddaan mar kale weydiiyo "Who are you?" si aan u tijaabina inuu shaqaynayo. Wakaa inoo sheegay inuu Llama ka yimi. Aan wax ka weydiiyaya markaa, aan idhaahdo "Who created", ama aan idhaahdo aan wax weydiino mowduuc caadiya, aan wax ka weydiino "What can you know Somali population?" Macnaha waxaan doonayaa su-aal saaxiib kastoo muuqaalkan daawanaya uu fahmi karo, inaan aaladda weydiiyo una baahan sidaynu naqaano inaynu internet isticmaalo markaan AI-ga u baahannahay inuu AI-gu internet isticmaalayo. Marka waxaan ku maxaad ka ogtahay Soomaali? Waa kaa markaa ka sheekeeyey kule Soomaalida waxaan ka ogahay datadan. Markaa waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida caalamka, wuxuu ku yihi 14 milyan almost. Xogtan waa outdated, hadda Soomaalidu 30 million bay la qiyaasaa inay gaadho ama ku dhowdahay. Soomaalidu waa kan kale, waxa weeye waxay kasoo jeedaan buu leeyahay groupyo fara badan. Populationka ugu faraha badan waa 95 total. Hobyo, Kunuri, Gurago, I don't know waxaanu ka sheekeynayo. Diintooda waa kale, 97% waa Islamic buu yidhi, almost 99 baynu nahay. Historygeena waa ka sheekeynaya. Marka 1960 waqtigan xorriyadda Talyaaniga ka qaadanay, inkastoo Soomaalida deegaanadeenu waqtiyada fara badan oo kala duwan qaateen. Marka waynaga arkayna. So all waxa weye bilaa internet baan isticmaalaya. Waxa ugu muhiimsan marka waxa weeye teleefoonkaaga haddii AI ka mid ah ee ayadan uu ku shaqayn waayo, siduu anigaba igu shaqayn waaye, waxaad helaysaa AI teleefonkaaga awoodiisa oo kale leh, kadibna markaa aad isticmaali karto. Saad arkayso markaa, the more AI-gu uu sizekiisu wen yahay, waxaa laga yaabaa inuu awoodihiisu sarreyso. Sidoo kale waxaad eegataa AI-ga waqtigii ugu dambeeyey la update gareeyey, because mar kastoo AI-ga loo bedelayo internet la'aan, waxaweye mar kastaba AI-gii haddii wa hore la sameeyey, waxaa laga yaabaa inaanu update lahayn oo xogo fara badan oo maanta jira aanu AI-gii ogeyn. Sidoo kale waxaad samayn kartaa haddaad isha yar halka aad aragto bidix taalla, haddii aad doorato, waxaad arkaysaa memoryga telefoonkaaga inta markaa uu isticmaalay AI-gu ama la isticmaalay. Haddaad u fiirsato, aniga 1 GB baa la isticmaalay, 2 GB, 2.95, aduu 3 GB buu ahaa. Waxaa bannaan almost 1 GB iyo bar, 2 GB oo dhadhow baa hadda ii bannaan oo application aan kale ku isticmaali kara. Haddii applicationkan aad xidho adigoon AI-ga joojin, applicationkan automatic isagaa AI-ga u joojinaya inuu RAM-ka ama memoryga telefoonkaaga isticmaalo. Laakiin markaad soo furto baa dib AI-ga loogu ogolaanaya inuu isticmaalo RAM-ka. Laakiin waa telefoonka iPhone, weli maan tijaabin telefoonka Android inuu sidaas lamid ah sameynayo. Laakiin sida ugu fiican aad samayn karto waxa weeye inaad model tagto, modelska ku dhufato, offload doorato modelka markaanad rabin inaad isticmaasho. Telefonkaaga haddii storagekiisu gaarayo, imika telefonkan storagekiisu wuu badan yahay, haddii telefonkaaga storagekiisu fiican yahay, waxaad download garaysan kartaa modeelo fara badan, kadibna markaa waxa weeye marba kii aad rabto ayaad markaa isticmaali kartaa. Haddaba qaabkaas ayaad AI-ga u isticmaali kartaa adigoo aan haysanin wax internet ah. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaan kugula wadaagay wixii aan ugu talagalay inaan kugula wadaago. Haddii aad wax ka faa'iiday, waan rajeynaya muuqaalkan like waad saari kartaa.
Si aan u arko muuqaalkeena wax idinku faa'iideeyey, uguna dhiirado muuqaaladan iyo muuqaalo kale inaan idila wadaago. Haddii muuqaalkan aanad waxba ka faa'iidin oo aan waqti kalamiyo, waa dislike garan kartaa, inkastoo dislike inaan muuqaalka ku arko aanan jeclayn. Muuqaalkan ka xigeentan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.